75% dhalinyaro waa la dhahaa. Dowladnimada ma hagaagayso iyadoon dhalinyartan ay hagaagin, dhalinyartan ay usoo jeesan inay wadankooda wax ka qabtaan.
Dagaalka sokeeye dalka ka dhacay muddo dheer uu socday, ilaa haddana weli waana daba taagan yahay, xabadii ma joogsan. Ma is leedahay waa loo baahan yahay in gadaal loo fiiriyo wixii dhacay, dembiyadaas waaweyn iyo dadkii geystay iyo laga wada hadlo oo maxaan ku rahdaa, ma kula habboon tahay?
Wallaahi habboonaan waa habboon tahay, laakiin waktiga xaadirka aan joogno iyo nidaamkeena dowliga ah oon weli aan saldhiganin, runtii arrimahaas in la geli kara ilamaha. Labadii maaragtay qurbo isla jooga ayaa iswalaalsanaya, laakiin waxaa moodaa in qabyaaladda iyo siyaasadda inay xoogaa weli ay ku hayaan pressure oo Soomaalida ay kala fogeynayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 17-kii bishii Sebtembar 2025, waxa aanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo aan ugu magac darnay dagaalka sokeeye wixii dhacay ma laga hadli karaa, qaabkeena looga hadlaa oo ugu habboon. Waxaa maantay aanu waraysi kula yeelanaynaa magaalada Baydhabo Fawzi Cabdinuur Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Baay, ka mid ah, dhex joogay tan iyo bilowgii dagaalka sokeeye oo bilowday, wixii gobolkan ka dhacay aad tafaasiisheeda u haya, ka qayb galay waanwaantii, ka qayb galay oo laga waday ee gobolka dhexdiisa laga waday. Waxa aanu ka wareysan doonaa mawduucan aanu taxanaha ugu magac darnay wixii soo dhacay dagaalkii sokeeye, sidee looga sheekaystaa, qaabkee ugu habboon. Mudane Fawzi, soo dhawow.
Waa dhowaa, waa ku mahadsantahay.
Waa waxaad marka hore tabal noogu bilowdaa xoogaa yar haddaad noo taataaban karto taariikh nololeedkaaga, aad bay u ficnaan lahayd.
Waa mahadsan tahay, professore. Magacayga waxaa la dhahaa Fawzi Cabdinuur Maxamed Xuseen. Waxaan ku dhashay Muqdisho sanadkii 1961-gii. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Baydhabo. Nashagayga iskool, dugsi qur'aan iyo dugsi hoose dhexe sareba waxaan kusoo dhigtay magaalada Baydhabo. Kadib waxaan galay shaqadii qaranka oo halka sano ahaa oo dowladda loo shaqeynayay 82-dii. Waxaan ku biiray maaragtay jaamacaddii Gaheer, qaybta business accounting. Waxaa meesha kasoo qalin jebiyey jaamacaddaas. Kadib waxaan doorbiday inaan waddanka oo waqtigaas ku jiray waqti aad u cakiran, runtiina dhalinyarta badankooda ay safri jireen, waxaan safar u aaday Sacuudiga oo inta badan nolosheyda badankeeda aan kusoo qaatay. Waqtiyadii ugu dambeeyeyna waxaan kusoo biiray waddanka, aan dib ugu soo laabtay burburkii kadib. Burburkii maanan joogin magaalada, laakiin kadib ayaan dib ugu soo laabtay waddankii oo burbursan oo xaaladiisa iska adag tahay. Kadibna waxaan maaragtay ka mid ahaa dadkii u istaagay arrimahan maaragtay dib u heshiisiinta iyo howlahaas. Ilaa iyo waqtigan hadda la joogana waxaan ka mid ahay civil society-ga deegaanadan oo runtii ad adag kuna ad adag, weligana aan ku biirin nidaamka dowladeed, oon door biday inaan maaragtay mar walba aan ka shaqeeyo arrimaha bulshada aan ka shaqeeyo.
Fawzi, adiga ma ka qayb gashay shirarkii dib u heshiisiinta oo Soomaaliya siyaasadda lagu qabtay? Qaar aad ka qayb gashay ma jiraan?
Ah, si fiican.
Kuwee bay ahaayeen?
Runtii kii Jabuutina waa ka qayb galay, kii Mbagatina waa ka qayb galay, kii Xamar oo maaragtay markii Cabdullaahi Yuusuf uu joogana waa ka qayb galay.
Waayahay, marka waxaad goobjoog u ahayd meel badan oo Soomaaliya isugu timid oo laleeyahay dib baa loo heshiinayaa. Ma kula tahay Soomaalida inay hadda maanta tahay dad heshiis ah, mise heshiiskooda waxbaa ka dhiman?
Wallaahi Soomaali sina heshiis bay u tahay, sina heshiiskooda waxbaa ka dhiman. Oo runtii heshiisiinta Soomaalida waxyaabaha badankooda hadda kala haya waa siyaasadda, laakiin Soomaali hadda isdagaashan oo maarkin oo colaad isu hayso, labadii meel isugu imaataa shaahiga isla cabayso, maaragtay yah ismarxabeynayso, labadii meel iskula shaqeynaysa ayaa iswalaalsanayso, Labadii maaragtay qurbo isla jooga ayaa iswalaalsanaya, laakiin waxaad moodaa in qabyaaladda iyo siyaasadda inay xoogaa weli ay ku hayaan pressure oo Soomaalida ay kala fogeynayso. Laakiin Soomaali oo maaragtay colaad isu hayso ama kale dhib uu ka taagan yahay, aniga sidaan qabo, ma jirto.
Dagaalka sokeeye dalka ka dhacay muddo dheer uu socday, ilaa haddana weli waana daba taagan yahay oo xabadii ma joogsan. Ma is leedahay waa loo baahan yahay in gadaal loo fiiriyo wixii dhacay oo meel la saaro dembiyadaas waaweyn iyo dadkii geystay iyo maxaan ku rahdaa laga wada hadlo oo maxaan ku rahdaa laysu garaabo oo lays cafiyo oo laysu gardhigto, ma kula habboon tahay?
Wallaahi habboonaan waa habboon tahay, laakiin waqtiga xaadirka aan joogno iyo nidaamkeena dowliga ah oon weli aan saldhiganin, runtii arrimahaas in la geli kara ilama aha. Waayo nidaamkii cadaaladda oo aan sal fadhinin, nidaamkii siyaasadda oo aan weli sal fadhinin oo 4.5 weli wax lagu qeybsanayo, nidaamkii maaragtay hay'adaha dowliga oo aan weli sal fadhinin oo ayaga naftirkooda shuruucyadooda iyo nidaamyadooda ay weli kala dhiman yihiin. Ma filaayo in maaragtay dib u heshiisiin ama kale arrintii boogtii la fago. Runtii waxay keenaysaa colaad kale oo ziyaadaha, maadaama Soomaalida hadda ay kala qoqoban tahay oo dowlad goboleedyo iyo maaragtay nidaamyo kale iyo faragelin shisheeye iyo waxyaabahaas dhan ay jiraan, oo weli Soomaalida aan la dhihi karin si xur ah ayay maarkan howlahooda u maamulanayaan. Aan ognahay deeqaha maarkan shisheeye in weli dalka lagu maamulayo. Ma dhihi karno maarkano boogahaas haddii la fogo kala dheernaansho iyo fogaansho ka sii daran ayay keenaysaa. Laakiin in laga hadlo ama in arrimahaas la soo bandhigo waa habboon tahay, laakiin waqtigan xaadirka ah oo nidaamkeena dowliga saan uu yahay ilama habboono.
Waqtigan waqtigeedii maaha baad leedahay?
Waqtigan waqtigeedii maaha.
Marka hay'adaha kan maqan aad sheegayso kaalin noocaa bay ka ciyaari lahaayeen in dib heshiisiinta ay noqoto mid dhabaho dadku ay ku qancaan oo ay ku dhaqmaan?
Waxay door ka ciyaari lahaayeen hay'adaha dowliga oo kale, sida cadaaladda oo kale, nidaam cadaalad oo madax bannaan oo ka madax bannaan nidaamka maaragtay maamulka ka madax bannaan oo iskiis u madax bannaan, shuruucyada dalkana maaragtay dib loo fiiriyey oo shuruucyo ku habboon maaragtay dalkan la dejiyo. Waayo shuruucyadeena badanaa waxay u baahan yihiin in maaragtay dib loogu noqdo, waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin dhici karto, waxyaabo badan oo in waqtigan xaadirka ah la jaan qaadaan in loo baahan yahay dhici karto. Marka nidaamkaas oon la saxin oo nidaamka dowliga aan la saxin, arrintaas haddii loo bareero, waxa waaye ayadoo haddaba saan lagu jiro waxay keeni kartaa fadqalalo kale.
Maxaad ka baqaysaa inay dhacaan?
Waxaan ka baqayaa sidbursi. Waxaan ka baqayaa maaragtay in nidaamkii aan si fiican loo hagin. Waxaan ka baqayaa in maaragtay walow dadkii dhibaatooyinka bilaabay ee hadda dhammaantooda badankooda 90% ay mootan yihiin, dad dhalinyaro ah oo aan ka warqabin wixii dhacay un looga sheekeeyey, sheeke ahaan u soo gaartay, iyo dadka yaroo weli sii joogo oo scenario-ha ay dadka u gudbinayaan uu yahay scenario aad dadka u kala fogeynayo, iyo nidaamka oo saana hadday mar isqabsadaan, waxaan filayaa in maaragtay aysan ka soo baxaynin natiijo fiican.
Waaya, haddii la damco marka aad istiraahdo, markaad is leedahay waa ku habboon tahay baa la gaaray, marka la is yidhaahdo sidee loo abbaaraa?
Wallahi horta haddii waxyaabahaas dhan ay samaysan yihiin oo nidaamka hadda aan sheego cadaaladda iyo nidaamka dowligana uu saxan yahay, waa la abbaari karaa. Waxaa loo abbaari karaa in maaragtay la wada hadashiiyo bulshada. Bulshada wax kuwa wax tabanaya iyo kuwa wax laga sii tabanaya ayaa jira. Kuwa wax laga tabanaya ayaga naftirkooda waxbay tabanayaan. Marka bulshada in la wada hadalsiiyo, laga bixiyo marka hore nidaamkan qabiliga ah laga bixiyo. Waayo waxaa laga yaabaa maanta Dadka inay tabanayaan ama geeri dadkooda loo geystay ama hanti laga dhacay ama dhib kale oo jasadiyana loo geystay ama deegaan deegaankooda yahay oo deegaankooda ay ku barbaareen oo ku noolaadeen oo ay ayaga maaragtay ku nool yihiin laga dhacay, habay ha ahaatee guryo ha ahaado ama kale meelo ay maaragtay noloshooda ku maareynayeen ha ahaatee ama daaqsinba ahaado ama meelihii biyaha laga heli jirayba ha ahaadaan. Intaba waxaa dhici karto inay si maaragtay laablakaca oo arrimihii badnaa 30-ka sano soo jiray inay maaragtay dib u gocdaan iyo sheekooyinkii looga sheekeeyey waalidiintoodii iyo dadkii soo gaaray arrimahaas uga sheekeeyeen inay dib u gocdaan oo runtiina maaragtay ay ka muujiyaan ficilo maaragtay hadda aamusan oo laga yaabo dadka qaarkood inayba iska ilaabeenba noloshooda ay la qabsadeen. Dib haddii boogahaas loo fago oo aan maaragtay sidii la rabayna aan loo hagin, runtii waxay keeni kartaa dhibaato dhibaatadii kasii badan.
Waayahay, haddii la rabo xaqiiqadii in loo dhaco, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo?
Marka hore
See lagu helaya runtii dhacda, wixii dhacay runtooda see loo gaaraa?
Runtu dhacay, wixii dhacay horta runtooda dadka ka run sheegiddeeda horta runtii aaday u yar tahay. Yacni qof waliba waxaa laga yaabaa inuu wax kusii dardaro, laakiin wixii dhacay Soomaalidu waa og tahay. Qof walibana waxaa ku riixayay arrimo khaas u ah isaga ayaa ku riixayay. Runtii markaas ha u arkay inay maaragtay gar tahay ama gardarro ay tahayba. Qofka ficilka loo geystayna runtii waqti kasta wuxuu aaminsan yahay in maaragtay ficilkaas loo geystay gardarro ahaa, dhibka weli uu tabanayo. Marka dadkaas marka la wada hadalsiiyo ama dadkaas ay wada hadlaan, ficilka ku qasbay qofkaasna la ogaado, waxaa laga yaabaa in tanaasul iyo saamaxaad iyo ay imaato. Laakiin qofka wax saamaxaya waa inuu marka hore og yahay in cadaalad rasmi uu ka heli karo haddii arrintaas ama magdhow ama maaragtay sharci la marsiinayo uu og yahay. Waxaa dhici karta ninka Soomaaliga inuu saamaxo, ya waayo wax hadda laga gaarayo male inuu saamaxo. Laakiin hadduusan ogeyn in meeshaas wax kastoo ka soo baxa inay hadal un tahay oon cadaaladdii rasmiga ahaa uusan helaynin, runtii ka qaybgelideeda ama kale ficilkaas maaragtay u bareeridiis waxay noqonaysaa un hadal meesha la iskaga yiri.
Waaya, marka la damco in wax la maxaan ku dhahdaa runtooda la gaaro, waxaa qalabka caadiga ah oo loo adeegsado maaragtay waxa weeye cilmi baaris. Yani waa qaabkaas wey qaabka lagu gaaro. Ma kula tahay cilmi baarista inay run ka soo baxayso?
Wallahi cilmi baarista badanaaba waxay sameyneysaa maaragtay fikradaha laga qaba meesha ayay soo ifinaysaa. Cilmi baarista way soo ifinaysaa, laakiin cilmi baaristaas waxay noqonaysaa marka u horeysa primary haddii lagu baaro, secondary haddana mar labaad la baaro, mar saddexaad la baaro, baaristaas socoto natiijo wanaagsan ayaa laga gaarayaa mar waliba. Marka cilmi baarista marka ugu horeyso waxay muujinaysaa meesha inay wax ka jiraan, laakiin cilmi baaristaas keliya laguma duuli kare. Waxaa habboon in mar labaad iyo mar saddexaad angaladii laga fiiriyo maana angal kale in laga fiiriyo oo baaris qoto dheer loo sameeyo. Marka meesha waxaa imaanaysa shaqo xoog badan in laga qabto. Cilmi baarisyada badankooda waxaa loo sameeyaa in la dabaqo oo shaqooyin laga qabto meelihii ka jiraan maaragtay naaqis ka jiraanna in maaragtay laga shaqeeyo, meelihii zaa'id ka jiraanna in la xoojiyo maaragtay la kala. Marka cilmi baarista aaday u fiican tahay in loogu howlgalo arrimaha noocaas oo kale intaan la guda gelin.
Waxa cilmi baarista ka soo baxaya waxa ay ku xiran tahay cidda cilmi baarista sameynaysa.
Oo la rabo inayna dhinacna u janjeerin, lilaahi wax u samayso, waxay soo ogaatana aan qarinin oo soo sheegta. Marka cilmi baaristaasi Soomaalidan kala qaybsan ma loo diri karaa?
Ha, waa loo diri karaa. Waa loo diri karaayo. Horta dadku, horta cilmi baarista naftirkeeda dadka sameynaya waxaa loo baahan yahay capacitygeeda inay leeyihiin. Marka labaad, waxaa loo baahan yahay cilmi baarista meesha laga sameynayo, waxaa laga yaabaa dhaqan, af, deegaan ahaan sida maarkano loo wada degan yahay iyo dhibka jiro meeshaas, dhibka ka jiro. Ninka cilmi baaristaas uu sameynayo ama xogta soo aruurinayo waa inuu background fiican ka haystaa. Waxyaabaha dadka ay dhibayo ama waxyaabaha dadka maaragtay shakiga ka qabo, waxyaabahaas dhan waa inuu og yahay. Uusan ahayn qofka daatooyinkaas soo aruurinaya qof un enumerator oo magaalada un yaa waxaan ka bixi kara, daatadan soo aruurin kara aan la dhihin. Wuxuu u baahan yahay qof maaragtay intaas contextkaas dhan wax ka og inuu yahay. At the same time, qof yaha qof bulshadana maaragtay kala yaqaano, asaga naftirkiisa bulshada laga yaqaano inuu yahay, oo dadka markay u tagana dadka ay muriix ama murtaax ay ku noqdaan inay gudbiyaan fariinta ay rabaan ama waxa la weydiinayo cilmi baaris laga sameynayo uu gudbinayo. Laakiin qofka haddii shakhsiyan, Soomaalida waa taqaanaaye, qofka wax wareysanaya marka u horeysa waxay leeyihiin, "Yaa tahay?" si ay u ogaadaan jawaabta ay bixinayaan qofka ay u sheegayaan qofkuu yahay. Haddii qof uu colaad ku tabayo hadduu yahay, yani runtii uma sheegayo waxyaabo badan oo maaragtay uu ninkaas maaragtay ku qanci lahaa ama runta xaqiiqada jirta uma sheegayo. Laakiin haddii uu ninkaas u dareemayo qof xigtadiisa ah, dhibkiisa dareemayo, dhibkiisana meel geynayo, ama xogtan laga qaadayo inay tahay xogta meeshii ku habbooneed inuu siinayo oon waxba laga bedelin. Soomaalida badanka waxay aaminsan tahay xogaha laga qaado in xogahaas aan meel fog aan la gaarsiinin, waayo kalsoonidii ayaa dhuntay. Inaan xogaha meel fiican la gaarsiinin, xogaha sidooda la bedelo, xogaha sidoodaba maarkan sidii la rabo loo sameysto ayay aaminsan tahay Soomaalida. Laakiin marka qofku xogta qaadayo iyo qofka xogta laga qaadayo ay is aaminsan yihiin, meesha waxaa kasoo bixi karta xog rasmi ah oo maaragta cilmi baaristaasna ku habboon inay meesha kasoo baxda 80% wixii ka sarreeya u badan.
Marka waxaad leedahay cilmi baarista dadka Soomaalida laftigooda waa samayn karaan hadday kartidii la yimaadaan, dadkaasi ka hadashiisiin kara ayna ku kalsoonaan karaan hadday yihiin, cilmi baaristaas waa la samayn karaa. Waaya markaad fiiriso guud ahaan, hadda meelo badanna waa tagtay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta joogta dagaaladaasi saameyn noocee bay ku yeesheen? Ma dad cuqdad qabaad aragtaa, dhalinyaro cuqdad qabta aad aragtaa? Ma dad aan war u hayn wixii dhacay baad aragtaa? Ma dad si aada uga dherigsan baad aragtaa? Maxaad ku qiyaasi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta jirta oo da'yarta ah?
Wallaahi horta dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u hayaa xishmad iyo qadarin aan u hayaa. Laakiin waxay la soo kulmeen waqti aad u xun oo runtii maanta ninka 30 jirka ah wuxuu la soo kulmay waxyaabo badan oo isdiidaya badan ayuu soo arkay. Runtiina badankooda aaminaadda ayaa ka dhuntay. Waxaa kaloo dadka wax bartay iyo dadka aan wax baranin waxaa laga yaabaa inay isku level ay yihiin dhinaca markan haddii aad ka fiirisid dhinaca la dhaqanka bulshada. Dhalinyarta hadda annaga waxaan arki jirnay dadka maaragtay wax bartay inay waxyaabaha badankooda ay ka xishoodaan ayaan arki jirnay, ay ka xishoodaan musuqa, ka xishoodaan hantida maaragtay ummadda, ay ka xishoodaan akhlaaqiyaadka la hadalka dadka ay maaragtay dhowraan. Laakiin dhalinyarta hadda, ixtiraami lahum, yani badankooda, kulligooda ma aha, in arrimahaas maaragtay in xoogaha ay ka yara gaabiyaan ayaan u arkaa.
Waxaasna waxaa yeelayay adduunyadii oo infitaax badan dhacay, social mediahii oo ummadii qasay, runtii siyaasadihii adduunyada naftirkooda aan deganeyn oo iyo isbarbaryaac badan oo adduunyada ka jirto iyo waddankeena khaasatan. Marka kalsooni badan oo dhalinyartii ay ku qabtay dhaqankooda xitaa yaraaday ayaan runtii maarkino ka dhex dareemaynaa dhalinyarteena, Ilaahay ha dhaafay. Laakiin kuwo waxaa jira fiican oo yar oo percentage-kooda iska yaraadee.
Wixii shalay dhacay maxaa saameynaho ay ku yeesheen ma taqaannaa?
Ha. Ha, saameyn waxay ku yeeshay
Say u fakerayaan iyo dareenkooda iyo markaad fiiriso.
Fikirkooda cilmiga ah markii lagu fiiriyo oo okyaalo aqooneed markii lagu fiiriyo, fikirkooda cilmiga ah aada u sarreeya ya. Laakiin markii lagu fiiriyo okyaalaha Soomaaliya oo qabaliga markii lagu fiiriyo, runtii wax maaragtay runtii lagu kalsoonaan karo maaha. Runtii wax lagu kalsoonaan karo maaha fikir qabali markii lagu fiiriyo, yacni casabiyadooda badan, tahawarkooda badan oo maaragtay qariska tuurkooda badan, waxaa badan maaragtay go'aan gaaristooda degdega ah badan. Marka runtii kalsooni badan ayaan ka qabnaa inay isbeddel sameeyaan oo maaragtay oo runtii ay u soo jeestaan. Marka waddankan war mar waliba wuxuu u taagan yahay dhalinyartiisa. Haddii ay fiicnaato, waddankana waa fiicnaanaya. Marka waddanka xaaladan uu ku jira hadda haddii aan qiyaasno, dhalinyartiisa ayay ku xiran tahay wanaagooda. Marka arrimaha oo colaadihii soo jiray saameyn weyn uu ku yeeshay dhalinyarta, saameyn weyn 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 uu ku yeeshay.
Maxaa laga dareemayaa?
Waxaa laga dareemaya
Xagee laga arkaya saameyntaasi?
Saameyntaas waxaa laga arkaa afcaladooda. Yani waxaa ka mid ah hay'adaha dawliga ay ku jiraan dhammaantooda ya.
Maxaa ka mid ah?
Hay'adaha dawliga ay ku jiraan ayaa laga arkayaa saameyntooda. Waxaa laga arkayaa bulshada dhexdeeda ayaa laga arkayaa saameyntooda. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta hadda inaysan ka qaybgal weyn marka laga reebo dhalinyarta howlaha ciidanka ku jirto oo naftooda u huraayo ama dhiigooda u daadinayo amniga iyo istiqraarka maxeeda deegaanada Soomaaliya oo dhan marka laga reebo, dhalinyarta kale waxaa laga yaabaa inaysan ahmiyad saas u weyn aysan u lahayn wadaniyadda iyo waddanka. Waxaa laga yaabaa hadda ka soo qaad tusaale ahaan haddaan u soo qaadano, haddii Afrikadan aad tagtid, waxaa laga yaabaa qof hadduu qashin dhulka ku tuuro, isla markii dadkoo dhan ayaa la hadlaya oo dhalinyartu ay u badan tahay le qashinkaa qor. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa dhalinyarta dee Soomaaliya joogta, haddii maanta aa laamiyadeyna aa qashin ku shubaysa, waxaa laga yaabaa inuu asagana dadku ugu horreeya ku shubayo inuu yahay. Waayo ma laha qudradii awooddii arrintaas maaragtay ma laha. Markay wuxuu imaaday 30 sano oo problem ka taagnaa waddankan, problemkii un la sii falgalay, problemkaasuu ku dhex jiraa. Marka ilaa ay dowladnimada ma hagaagayso iyadoon dhalinyartan ay hagaagin, dhalinyartan ay u soo jeesan inay waddankooda wax ka qabtaan u soo jeesan ma hagaag. Waayo 75% dhalinyaro waa la maanta haddii magaalada Baydhabo aan joogno aa wareegtid, ma arkaysid oday 80 ama 70 jiro oo magaalo dhex jooga. Waxa magaalada joogo o dhan waa dhalinyaro. Waxa howlaha magaalada dhan kala wada waa dhalinyaro. Magaaladan hadday qurxoonaato ayagaa qurxiyey, hadday qurxoonaan weyso dhinac kastana ayaga ah.
Dadkaas aad tilmaamayso dhalinyarada ah, mushkilad ma ku haysaa inaan laga heshiinin wixii soo dhacay dagaalkii sokeeye intii lagu jiray, mise maba dareensanaba?
Ma dareensano.
Marka iyaga dhibaato uma ahan.
Ayaga dhibaato uma arkaan.
Heshiis iyo heshiis la'aan noloshooday ka wata waa socdaan.
Hadda noloshaday ka wataan, laakiin maalin maalin ka sii dambeysa yani waxaa sii gelayo grievancegii loo dhaafay ayaa sii gelayo, ayagana way ka muuqataa, waayo hadda dhaqankooda ka muuqdo.
Maxaa ka mid ah dhaqankaas?
Waxaa ka mid ah inaysan u naxin dalka. Waxaa ka mid ah inaysan maaragtay ka qayb qaadanin Maxay horumarada dalka lagu tallaabsanayo. Waxaa ka mid ah inaysan ka hadlin dhalinyarada dhibaatooyinka jiro waddanka ka jira inaysan ka
Marka waxaa leedahay dagaalka sokeeye wixii dhacay iska dhaafe, waxay noloshan ay hadda ay ku dhex jiraan ayayna diyaar u ahaynba inay ka qayb qaataan.
Absolutely, ani saasaan aaminsanahay. Ani saasaan aaminsanahay haddii ay ka qayb
Miyaa laga ilaaliyey mise iyagaa banaanka ka joogsaday?
Lagama ilaalinin, ayagaa banaanka joogsaday, lagama ilaalinin. Markii hore laga yaabaa in laga ilaalin jiray dhalinyarta inay meelaha maaragtay go'aan qaadashada bulshada laga ilaalin jiray, laakiin maanta waxaa umaleysaa markaan ka hadalno Koonfur Galbeed oo kale, yani 85% hay'adaha dowliga waxa maamulo waa dhalinyaro. Ya lagama ilaalinin. Oo ka qaybgal weyn ayay ka qayb galaan, laakiin at the same time mashaariicda magaaladan Baydhabo laga hirgeliyey, haddii sidii ay tahay dhalinyarada ugu hagaagi lahaayeen, magaaladan maanta aragtida ay leedahay aragti ka wanaagsan, maanta aragtida ay leedahay aragti fiican waay, aragti ka wanaagsan oo intaan ka wanaagsan ay gaari lahayd.
Waxaa tidhi hadaayato waqtigan waqtigii la xisaabtami lahaa iyo gadaal loo soo faagfaagi lahaa ma ahan. Sababta ugu weyn waxa weeye hay'adihii dowliga ahaa oo hagaajin lahaa wadahadalkaasi ayaa maqan. Inta laga gaaraya marka wadahadalkaas tooska ah, maxaa talahood soo jeedin lahayd?
Waxaan tala soo jeedin lahaa horta marka u horeysa in lagu buraarugo, yani dadka waxaa kaba soo qaad Soomaalida wax badan ay ka qortay waxyaabihii lasoo dhaafay 30-kan sano. Scenario badan ayaa jiro oo maaragtay oo laga qoray wixii lasoo maray. Dadka badankoodana markii ay arkaan waxyaabaha laga qoray, qaarkoodna way ku farxaan, waayo waxay u jeedaan inay maarkino ay ka heleen priority ay ka heleen. Qaarna waxay arkeen scenaariyaha la qoray inay maarkino liiditaan ama kale dhib dhibaato ay ku heleen. Marka wax ka qoridda dhammaan waa dhiirigelinaya in wax laga qoro iyo meelaha dhiman oo aan wax laga qorin inay wax ka qoraan, waayo waxaa laga yaabaa meelihii aan wax laga qorin berri waxaa laga yaabaa inaan taariikhba laga helin, oo laga yaabaa inay dood furan aysan ka keenin waxyaabaha ay soo mareen, waayo problemadii dhacay, kaba soo qaad deegaanadan Somaliland oo kale, Waqooyi Galbeed. Somaliland wax badanay ka qortay dhibkii soo maray, ama ha buunbuuniyaan ama siday tahay u qoraan. Dhalinyartii deegaankaas waxyaabahaas la qoray ayay fikir ahaan u qaateen, ama haba jiraan ama yaysan jirin. Welina ma gelin dood ay la galayaan dadkii waxa qoray, laakiin waxay haystaan taariikh qoran oo dadkooda aga tageen. Marka dadkii aan taariikh qoran looga tegin iyo dhalinyarta hadda aan kuu soo sheegay, berri sidee u wada hadli karaan? Sidee intay isu hor fadhiistaan sources intay ka soo qaadanayaan haddii aysan wada hadlin? Waxaan arkaya daraad jaamacad aad ka qayb gasheen, odayaashii yimid ay ka qayb galeen, dhalinyarta inay la hadlaan odayaashooda, ay la hadlaan, wax badan ay ka ogaadaan oo ka qoraan.
Jaamacadda Baydhabo.
Jaamacadda Baydhabo. Marka haddii aysan dhalinyarta odayaasha ay wax ka qorin ama qoraallo yaalla aysan maarkano dabagelinoo research aan sameyninoo wax badan aan ka soo saarin, beri siday ula fariisan doonaan dadka deegaanadan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Somaliland? Sidee u qancin karaan dhibkii dhacay haddii ay soo bandhigtaan waxyaabihii lagu sameeyey? Marka waa in wax la qoraa, at least loo reebaa jiilka kale, waqtigu ku habboonaataba jiilka kale inay la yimaadaan ayagana dhibkii dhacay, dhibkii hadda dhacay oo Koonfur Galbeed ku dhacay, khaasatan deegaanadan hadda aan ku noolnahay ku dhacay, iyo dhibka Somaliland ku dhacay, laba shay laisu barbar dhigi kara maaha. Dhibka waxaa badan oo deegaanadan ku dhacay ayaa badan, oo haddii la yiraahdo xitaa xasuuq waa dhacay, laakiin Waxaa laga yaabaa ilaa ay hadda inaan arrimahaas waxba laga qorin. Marka berri cunuga aan dhalay oo maanta 20 jirka ah, berrita haddiisan iga wareysanin "Aabba, maxaa dhacay?" uusan i dhihin, berri sidou u gardhigan karaa haddii awowgiisa ama ehelkiisa la dhibaateeyey?
Marka inta laga gaarayo duruufii adig aad sheegtay oo ahayd mataqaanaa hay'ado fiican oo maxaan ku rahdaa nabadeyntaas iyo wadahadalka iyo dib u fiirinta wixii dhacay, maxaan ku rahdaa, xaqiijinaya inay meel fiican ku dhamaadaan inta laga helayo.
Inta laga gaarayo.
Marka waxaad leedahay waa in xog aruurinta waa inay sii socotaa.
Waa in Waa inay sii socotaa xog aruurinta, xog aruurinta inay sii socoto, xog rasmi ana la helo, waayo dadka waa iska taqaanaa, qofba dhinacu wax ka sheegaa. Xogtaas markii la aruuri, waxaa soo baxayso xog rasmi ah oo wixii dhacay iyo hadhowdii base ahaan laga qaadan karo dhibka dhacay, hadhowdina markan xalkeeda la gaari karo.
Fawzi, aad baan kaaga mahad celinayaa ay wareysiga kan aad na siisay, annagoo ka faa'iidaysanayna waayo-aragnimada aad u leedahay dhex joogii aad dhex joogtay bulshada tan aad dhex joogtay iyo hawlihii aad ka qabatay bulshada rayidka ah heerka qaran aad ka qabatay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa wareysigii aan la lahayn mudane Fawzi Cabdinuur Maxamed Xuseen oo ka mid ah dadka aadka ugu dhaqdhaqaaqa nabadda ay jooga Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed. Waxa uuna aragtidiisa naga siinayay mowduuca kan ah wixii soo dhacay dagaalka sokeeye ma laga hadli karaa, sidee looga hadlaa. Inta aanu ka gaari doono barnaamij kaleeto oo la xiriira taxanaheennan, maxaa laga dhihi karaa, sidee looga sheekeysan karaa dagaalka sokeeye. Nabadgelyo.